Beesha caalamka ayaa waxa ay war ka soo saartay xaaladda siyaasadeed, digniinna loo diray baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Maxamed ayaa warkani inoo faahfaahinay.
Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay muujinayaan walaacooda iyo rajada adag ee ay ka qabaan in arrimaha siyaasadeed ee dhowaan soo kordhay, oo ay ku jirto arrintii ka dhacday baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee xilka qaadista ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, inaanan weeqi doonin dadaalada loogu jiro isfaham siyaasadeed oo wadar ogol oo laga gaaro doorashooyinka wakhtigooda ku dhaca, oo aanan carqaladeyn doonin ajandaha dib u habeynta Soomaaliya ama aanan abuuri doonin xasilooni darro dib u dhac ku keeni kara guulihii ilaa iyo hadda la gaaray arrimaha hortabinta u leh qaranka. Beesha caalamka waxa ay si joogto ah ugu baaqeen wadatashiyo loo dhan yahay si heshiis sal ballaaran looga gaaro noocyada doorasho ee sanadka 2020-ka. Taasi waa sababta ay u soo dhoweeyeen go'aankii ay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyadu ku gaareen magaalada Dhuusamareeb 22-kii Luulyo, taasoo ah tallaabo muhiim ah oo la qaaday si loo gaaro yoolkaas. Saaxiibada caalamka waxay filanayaan in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay ixtiraamaan heshiisyadii lagu gaaray magaalada Dhuusamareeb 22-ka Luulyo iyo jadwalka wakhtiyeysan ee shirarka lagu sii ambaqaadayo arrimahaasi la isugu keeno dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, hogaanka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, xisbiyada siyaasadeed iyo wakiilada bulshada rayidka. Iskuday kasta oo ka yimaada hal dhinac oo ka mid ah saamileyda oo isku daya inuu keligiis dadka kale ku qasbo nooca doorasho wuxuu noqon doonaa mid aanan sharciyad lahayn, lamana dhaqangelin karo haddii uusan helin taageerada lagamaarmaanka ah ee saamileyda kale. Saaxiibadu waxa ay si dhow ula socon doonaan waxyaabaha dhici doona ee soo socda in go'aan lagu gaaro u heelanaanta arrimaha qaranka ee hortabinta leh ee lagu heshiiyo iyo arrimaha lagu xaliyo wadahadal iyo isu tanaasul waxay muhiim u yihiin sii socoshada taageerada caalamiga ah ee la siiyo Soomaaliya ee heerarka hadda ay tahay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed u muuqday mid ku socday baarlamaanka. Ugu dambeyn, beesha caalamka ayaa ku baaqday in si dhaqso ah loo soo magacaabo xubnaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uga mid noqonaya guddiga farsamada, waxayna diyaar u yihiin inay fududeeyaan howsha guddiga si howshaasi loogu soo dhammaystiro muddada labada toddobaad ee lagu heshiiyey, taas oo kasoo bilaabanaysa taariikhda shirkii Dhuusamareeb. Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.